Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxa uu diyaara oo idila socodsiin doona anigoo ah Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararka iyo ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo maanta gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta u ah maamul goboleedka Puntland, iyadoona halkaa ay si diran ugu soo dhaweeyeen madaxda ugu sarreysa maamulkaasi. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, iyagoona kusii wajahan wadanka Ingiriiska. Suldaan Maxamed Muuse oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Burco ayaa si kulul u cambaareeyey xariga loo geystay gudoomiyaha ururka Jidaale ee gobolka Togdheer. Kulan loogu codeynayay mataaneynta magaalooyinka Minnesota iyo magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka dhacay xarunta magaalada Minnesota. Daawadayaal, qodobada aan dibadda idinkaga heynana waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka ayaa soo bandhigay qiimeyn uu ku sameeyey dhaqaalaha looga hortegi karo cudurka dilaaga ee Ebola. Qodobadaasi iyo qodobo kale waxaad ku daawan doontaa warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah.